Haddii layga caawiyo kaana waan helayaa. Waxaan kuuri gumaadka koowaad anaaba bilaabi lahaa nacaska xuna reerkeenni aan wado. Taasna waxaan kuuri waan gaadhaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan nii wada salaamay, guuliya goboni. Ani saacada dambe ii joogtaa, hawshan halkaa ka wada, hana ka caajisina. Qoonkan calanka xabaalaha kala sitayuuna niyadda inaga jebinin. Anigu intaada aamusnaydeenba waan aamusnaa, cidaan la qaadaba dee kolkaan caawa arkay nugleeroo soo galay baan dee anna soo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay inaad halgamaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan haddee maanta maalintii ninka ragga ee geesiga maaha, waa maalintii seefta, waa in galka lagu celiyaa. Waayo maanta waa maalintii doqonka. Doqonku geerida war kama hayo, geerida nebiga waxa weye calayhi salaatu wasalaam war kama hayo. Waxaan dhacaya, ceebtan dhacaysa marka maamulka Hargeysa waa baabi'inta isirkeena Samaro, waa ceeb dusha inoo saaran. Daawashay ceeb waa wada qabnaa. Soo dhowow markaa, Abwan Qaamus.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin beel maadareyaal, madasha inta saaran iyo inta xag hoos joogtaba, khaasatan nuclear ugaaskii dhammaanba Tobanliqaa iyo Dalsan Xasan Gurey ugaasu ugaaska dhammaantiinba anuuna kala qaadqaadeen. Horta madashan muddaan ka maqnayn, khaasatan waan ka maqnaa, idina ka maqnaydeen baa kulley. Markaan aragnay de meeshii oo la kala saftayba, idayna saf ma gali karno, ilaabay tiisa tahay oo laba nin oo ilmaadeera toos ma niikin karno. Ninka Habar Awal wuxuu isku dayayaa inuu kuu qanciyo xisbiga Kulmiye. Kali kale Haba Garxajis wuxuu kuu dayayaa inuu kuraa ninkan waan bedelaynaa, annagaa wax samaynayna, waa si adiga lagu maamuli lahaa keliya bis ujeedka loo socdaay. Kuwaxayga daran Gadabuursi oo kala niikinaya oo kala dheereynaya iyagii, iyaga oo la bahdilayo, la yasayo, nasibkoogii la caayayo, haddana aan marnaba diirayn, una kala badinaya wax hanti ah iyo wax magac ah ay ku qabaan ayna jirin. Xataa nimanka ay soo wadaan oo lasoo xulahaa nin aan hadli karin, jawaabi karin, xiniyo aan lahayn, aanan kelmad tulki u goyn karin baa meesha la keenaa. Waa kuwaan aragno ama asboofino ama Isaaq waan necebnahay, xataa hadal lagu qancin maayo. Tolka waxaan leeyahay Gadabuursiyow, ilmaadeerayaal inay nooga hooseynin Gadabuursnimo kow. War gobonimadeena aan ilaashanno, war ni gudnimaan maraynaaye. Ilmaadeerayaal, aynu ku dadaalno bas sidii horta midnimadeena Gadabuursnimo aynu ilaashan lahayn, sidii aynu hore ugu socon lahayn. Yaynaa laban oo dad inala siman waan simanna. Markaasaa lasoo qaybina lu leeyahay kan waa san, waa kan waa Garxajis, kan waa Habar Awal, kan waa sidan, kan waa Habar Jeclo. Wax kala dhaafe xataa kuwa xisbiyada aan soo bixin eegbay soo bixi kaa baa loo kala niikinayay oo saddex nin oo Isaaq wax kala seexanayeen, saddex kalena ay dulta taagnaayeen. Hadduu xisbi aan soo bixinba oo Hilaal la mida, Ilaahay baa ku dhashay kawan gudnimo intaa leeg oo ku aan xisbi aanan soo bixin, urur waa urur Hilaac lamid ah baa loo kala niikinay, loo kala badinayay kadib oo gidib bursa u dulta taagnaayeen. Nimankii Isaaqna kuraasay ku fadhiyeen, isaga waxay u seexanayeen waraaqo. Haye, dhacdal baa ku taala Gadabuursi, wallaahi billahi watallah. Wax kaloo naana garamayna in adeerya halka aad na marinayaan qaarkood. Markaas kuwii haldoorka ahaa, kuwii abwaanada sheeganaya, abwaanna maahine waa nacdale. Waxay sameeyaan garamayne, waxay sameeyaan ma garanayna anagu dee iyo meesha abwaan ay ku noqdeen ay ku sheeganayaan. Markaas oo ninkii caawa waxay marayeen ba SNM weeyi. Jibriil Yoonis waa Jibriil, waa rag la yaqaano oo niyow dhalada aanan waxaa u neekin geedlabka Geedbuursaniyow. Shakhsiyaad baa ka tihin waxaas qaada gabay kamaan quursana waan qurquriyay qaamuus aan dhammaan iyo qoda qoortaysu qaninkii ma qaato nugleerow qiiraa qashaalki.
Ee Gadabuursiha qamuumiyaysanee qulunku saameeyey weli way qafloon yihiin iyo waa qisiya yaabe quful aan jabin iyo waxbay qaran ku siiyeen. Qoomkeenu waa nigiyo waa la qoorsanay, waa wada qamaaciir qatan ciiqac ka siineen. Qarafe iyo dagaal kama baxaan kamana quustaanoo qarafada iyo doorka dhammaan qada u haystaan. Bal qaloodiga dhowr kun way qafloon yihiin. Idoorkani isqaadqaadaya dunida saameeyey iyagoo mabay quud heleen qarafe mooyaane. Qaraamid bay kula jireen midho qaraar weyne. Qabiil iyo mayba soo maray qaado waxaase qaabkaa ka dhigay. De waxaa danta guud bay ilaashaan maanta ninka Isaaq ugama hooseyso ha xisbi ahaan adiga lagu kala tartami in ku qalmo, laakiinse isaga de Somaliland ugama hooseyso. Haddaad uu hoos ka digto waxa wle markaaba ma goosan kartid, awsteed ma naqaano, ma goosan kartid, ma tashan kartid. Dumarkana xataa kaa yeelan, wallah dumarkoogaan kaa yeelay carruurtooda.
Waa been maa, Jibriilkii waa jabay baa tiri, been maa.
Ya.
Jibriilkii waa jabay baa tiri, gabadha inaad arteen.
Wallaahi Waxaa sheegaysaa aniyo dumarkoogaan kaa yeelan ku odhanayaa ma tashan kartid, ma goosan kartid, maxaad ka hadlayseen? Ba Ilaahay baan ku dhish halkan marna fiiri. Inaadeer waxa halkayna gaarsiiyeyna waa rag ka mid ah Gadabuursi oo kale neekanaya.
Aad iyo aad wallah.
War anii markaan sokeynta Maxamed Cali waa taaganaan sideed barro weege aan hadli karayn weli soo hadli maarin saajin waan aqaanaa, waa nacas nacas ku dhalay halkan soo taaganay aanan kelmi kugu qancinayn. Labadoodana waa adeeraday, laakiin wax haddan oy Gadabuursi usoo wadaan dee ma dhaamaan kan meesha fadhiya ee ku dhex qayla ee shaxda ku dhex ciyaara. Doqonko midhan baa lasoo xulaa, kaasaa ku matala Gadabuursi ku matala. Waa in ragoo xiniira meesha hadda lama geeyeba. War waxaan Gadabuursi gumaynaya 50 qof kama badna, 50 qof kama badna, walaa xildhibaankooga, walaa kuwa kale, walaa buunigiisa, walaa ilaa kiisan xidhan wuxuba oo horgalnayo 50 qof kama badna, walaa odayaashan maxaa dhahay salaadiintan sidaad wax ku qaata. Gadabuursi 50-ka qof maysa qaban kari weyne miya? 50 qof kaa badnee gebigoodube 50-kaa qof waan ka quusan karnaa sujuuda marka way togan. Hortolkayow iga raalli ahaada in haddaan ku dheeraada hadalka qof kala siiya muud baa idiin gelayaa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa.
Aad baa umahadsantahay abwaan. Waxaa la yidhi nin walaalkii ihii la yidhi hooga la baday ee heryada isaaran tulkay hagartii weeyaan ee intii la hoggaan bari lahaa waan harjadayaa. Waxaan qabaa qof kasta oo iishay oo nacasnimo u iishay ma aha in reer madaxa loo geliya, ma qaba anugu. Reerka dee la baabi'inaya ee laga dhigay reer liitaana in iyaga laftooda wax weye dagaalamo waan qabaa. Waxa weeye dabcan fulxumada iyo waxa la rabo iyo waxa maanta ummadda Soomaaliyeed ba ay ka yaqiiqsanayso inay iyaga laftooda wax way ka qaban karaan waan qabaa. Marka soo dhow ilaa tumanliqa insha Allah. Cidna u joojin mayno, cid kastoo ina xumaynayso magaciina baabi'inaysa maanta meeshaa lagu kala tegey. Hargeysa waa maamulka Hargeysa waa dilaaga isirkeena Samaroon. Marka qofkii Samaroon inuu magaciisa sare u qaado madaxa boor ka ceshado waa wuxuu xaq u leeyahay. Marka soo dhaweynaadeen kaasoo horeysa oo ku siinaya ugaaska adiga laftigaa waxaad ka hadlaysay ninkii Buurmadow waan dhegeystaa aniga laftigaygu. Maqal ma jiraa? Ma lay maqlaa?
Aha.
Ha, waa lagu maqla, waa lagu maqlaa.
Soo dhawow inaadeer 10 liqa siiya 10 liqa.
Awadaa ka xun mala hadlay, iyadayna maqlin, iyadaa codkeyga soo baxa.
Dadka ka hadlaysa baan malaya.
Malay maqlaa hadda?
Aad iyo aad.
Hadda malay maqlaa? Okay. Waan islaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaad wadeen waan la socday, dee waan dhegeysanayay. Dad badan oo meelaha iskaga awrkacsada qabiilo maaragtay ummad Ilaahay kasoo jeedo oo fara badan oo cid walba leh na maaragtay waa laga sheekeynayay. Marka waxaan leeyahay nin oo qabiilada iska dhigaa, shakhsiyaadkiina ku meel mara iyo maaragtay wixii fikirkiinu uu yahay iyo waxa dadka ku faafinaysaane ee maaragtay Qafal xumada leh, laakiin qabiilka dusha ha laga daayo, qabiilkan ha laga daayo, maaragtay laleeyahay qabiilkaasi saasuu ahaa, qabiilka cid walbaa kasoo jeeda. Marka anu kuwaana intaasaan leeyahay. Ugaas, waad fiican tihiin barnaamijka aad wadaan. Gadabuursi hal talo unbuu u baahan yahay. Ani fikir ahaantayda markaan eegay muddo badanna dee waxa weeye saasaa u fiirinayo reerku qaabka uu yahay iyo dhaqamadooda iyo maaragtay siday yihiin markaan arkay.
Dambe waa ka muuqarana meesha adu ma dhex boodaysay talow, ma Kulmiyaad noqotay mise Wadani?
May, inaadeer, anigu ku maya, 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 ani laftigaygu saasaa uga gaabsaday, sababtoo ah dee maxay ahayd, anigu waxaan ahay anigu dad waxaan kusii jiraa ogaasow dadka xagjirada ee ummadda Gadabuursiye ee maaragtay qadiyadan Gadabuursi ku fogaatay baan ahay oo xagjir ku noqday. Marka ani waxaas iyo wax lamid ihina ima maro.
Ilaahay inaadan ku ahay noo badiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fariid.
Marka anu waxaan leeyahay uun talada keliya inoo taalay waxay tahay in maaragtay Gadabuursigan ishuursanaya inaga dhexdeena ah, dhibtan aan isku hayno ee maaragtay waxa weye doqmaheeni awoodda ay yeesheen ay doqo ay ku raacayaan cadowga, inaan iska qabanno oo waxa weeye aan inagu maaragtay birta ka aslan, birta inaan ka asalno kuwaasoo la iska qabto. Gadabuursi inta maaragtay waxa weeye gunnimada aan rabin ee gobonnimada jecel intay qaadato go'aan dhexdeena ah in maaragtay oo intaasi ay qaadato inaan inagu birta iska asalno. Waxaan maaragtay waxa weye hadal waa la dayn waaye mugte hebel baa sidana iyo reerkan ba waxayaan lagu soo meeraysanin guntan maaragtay waxa weye gunnimada jecel ee u horseedaysa dadka inay magacoogii maaragtay waxa weeye ay meel xun iyo bohol ku ridaan. Yaanaan maaragtay qabiil iyo waa ree hebel iyo kan baa sidan qabiilkan wuxuu yidhi waa esalan, waxaas maaha. Waxaana wuxuu kamid yahay ama ay kamid yihiin gunnimada kuwa qaatay unbay kamid yihiin, waxba kama dugnaa kuwa maaragtay waxa weeyaan dhex jooga Hargeysa iyo maaragtay waxa weeyaan dhulkaasee u niikinaya iyo doorka. Marka qabiil ma lahan, qabiilkan yaan lagu ciyaarin qabiilkan adeer. Qabiiladan qabiil walba waxaa ku jira dad halgamayaala, waxaa ku jira dad fariida, waxaa ku jira dad geesiyaala, waxaa ku jira dad dhiig leh. Ma aha in qabiil dhan dusha laga saaro oo oday kasoo tafiirmo Ilaahay ka beeray oo fara badan in la dhaho qabiilkaas baa sidaa la yiri ka oo shakhsi isagu iska hadlay oo waxa weeye gunnimada qaatay ma aha in lagu tilmaamo. Marka waxa weeyaan intaan taa ka baxno waa inaan go'aan qaadano oo lagu kala baxo meeshan Gadabuursigii gunta ahaa ee maaragtay doqmaha ahaa iyo kuwii gobonimada qaatay, dabeetana labadeenna midkii adkaada markaa dee maaragtay meesha lagu kala baxo.
Laakiin Kaali tabanlaqa waxaan ku weydiinaya in adeer
Hee.
Biniaadamka waxaa la yidhi qofka eeg mataqaanaa ninka waa shaw walaalkiiba u miyir qaba. Innagu haddii aynu qabsan weyno kuweenan xoolaha ee magacaan qiimaha badan le Ilaahay noo dooray baabi'inaya, haddii birta layska asla ka warano lafta xataa madaxa lasoo gorta reerkaa laftigooda, si iyaga laftooda u sariigtaan oo dabcan ay miiska fadhiistaan oo ay yidhaahdaan no, waxa weye reerkaygu ka weyn in go' lagu qaato.
De inaadeer inaan go'aan qaadano sow kum eeg haddaan ka waran inagu aan fiirino ninkan isagu gunnimada qaatay ee raba dadka maarata cadowgaaga u niikinaya, haddaan idhaahna maanta ka dhan ninkan reer buu kasoo jeedaa, hebelka kale reer buu kasoo jeedaayo sidan buu door biday, adna aad ka aamustid adigoo ciil uu kugu dilo sariirta korkeeda oo raba in dalka aad wax ka bedeshid, you see. Marka ayaad dhowraysaa oo ilaalinaysaa, waxaad dhowraysaa kan gunta ah ee dadkaagii u dooray gunnimada ee raba inuu cadowgaagii maaragtay la safto. Ha eegine, waa inaad isagana birta ka asashid.
Okay, haddaba halkaa point waxay nooga soo baxay inta qadiyadda leh samaroonnimadu ku weyn tahay waxa kan diidan Hargeysa waxa weeye dabcan ka shaqeeya ee Hargeysa ku caanamaashay, ku wanaagsanaatay, ku quruxsanaatay Hargeysa. Maamulka Hargeysa waa dilaaga nasabkeena iyo dhulkeennaba. Iyadoo ay taa tahay, inta samaroonnimadu ku weyn tahay qadiyadda leh intaasi haysasho haddaba waxa weye saa wada wadaba.
Kuwaas waxay sameeyaan, reerkani waxay sameeyaan oy dadka kaga adkaadeen oy kuwan gumnimada qaatayna ay kaga adkaadeen ay uga kaadshayaan waxay tahay shakhsiga kasoo horjeesta ama ka fikir dugnaadee wax maaragtay iyaga danta ugu jirin ka sheekeeya. Fanaankoogii baa ugu yaryare Allaha ka dhigee dumarka ahaa sida loo gelayay waad aragtay. Waxa weye gaadhi inta lagu dhex ritaa la karbaashayayo 20 nin 30 nin baa hareeraha ka maraya sidii ay nin raga tahay oo timaha jiijiidaya oo baalaha ka rifaya. Marka inagu waxaan u baahannahay Gadabuursigan aan eegaynan leenahay kani waa in adeerkeen, waa ree hebel, kan buu kasoo jeedaa, xaggan buu kasoo jeedaa. Waxa waxba micno kuu samayn maysa intaad halkaa eegaysid. Waxa weye gudnimadaasaad ku jiraysaa iyo dee markaa ciil u dhimo. Haddii kaloo rabti inaad wax bedeshid, waa inaad kan karbaashtid ood ka adkaatid, dabadeetana markaasaad cadowgaaga ka adkaan kartaa. Laakiin adiga kii cadowgaaga soo horreeyay haddaad Leedahay cadowgii baan laacayaa. Waxa weeyaan laandaaqa geeluba intuu laac isleeyahay sow laalayda kama dhaco. Intaad isleedahay adigu ninka iyo door baan maxay hayday farta ku fiiqayaa oo dabeetana isagaan wax ka qabanayaa, dee kaagii baaba dhexda ku haystee, seebaad wax uga qabanaysaa? Ma seebaad u gaadhaysaa ninka iyo door? Ma gaadhi kartid.